Asalaamu calaykum asxaabey, kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maasha Allah, maanta waxaan la qaybsanaya qada aad u macaan oo fududna, insha Allah. Intaan videoga sameynayna waaba la dhamaystay. Halkan waxaan ku hayaa, horta lunch way iska noqon kartaa. Ani waxaan ugu talagalay lunch yaro fudud, qadana waan ka dhigan kartaa. Digaaga waa ka dayn kartaan ku darayo haddaad doonaysid, aad snack ahaan doonaysid. Halkan waxaan ku hayaa xumus, xumustii oo bisil oo daasadaha ku jirta weeye. Halkan waxaan ku hayaa baradho aan soo maydhay soona jarjaray. Anigu baradhada aad baan u jeclahay, baked potatoes, mashed potatoes, roasted potatoes, wax baradho dhan waan jeclahay. So insha Allah, halkan waxaan ku hayaa toon yar aan soo ridqay iyo kamsar iyo in yaroo basbaas akhtar aan ku daray, chili. Basbaaska anigu saa uma jecli, ma adkeysan karo, laakiin marmar baan jeclahay inaan in yar ku daro. Basal dabcan, cunto aan basal lahayn ma jirto. Halkan waxaan ku hayaa digaag aan shalay xawaashadii kusii dardaray. Marka waxaan ku daray zabaadi, yogurtka, waxaan kaloo ku daray zaytuun yar iyo xawaashi. Xawaashada dooni kartaa ku dari kartaa dabcan. An waxaan ku daray turmeric oo ah huruuda, sinjibiil, kamuun, black pepper, pepperka yar, iyo waxaan ku daray filfil axmarka ah oo budada ah. Xawaashada doonta iyo liin dhanaan ayaan ku daray yar. Markaas xalay baan intaan saa u sameeyey talaagada ku riday. Markaas insha Allah iminka xumusta iyo baradhada halkaasaan dhigaynaa, digaaga ayaan isku shiidaynaa insha Allah. So let's go.
Waxaan ku daray un
Maqlaha ma la yidhahda. Waxaan ku daray zaytuun, basal yar, toontii iyo kamsartii. Xawaashi kuma daray imika, waayo digaagan xawaashi fiican ku daray. Marka milix iyo waxaan ku daray keliya un pepper. Digaagiina waan kusoo riday. Bas, intaasaan isku walaaqaynaa insha Allah. Intuu isaguna karayo muddo 15 minita 20 ayaa waxaan sii sameynaynaa insha Allah yogurt yar ama suuga ma la yidhahdaa, sauce aan ku dari doono insha Allah baradhada. Halka waxaan ku hayaa 2 malgacadood oo yogurt ah, 2 malgacadood oo waaweyn oo saliid zaytuun ah, toon aan soo ridqay iyo in yaroo pepper ah, filfil aswad iyo oregano, marayxana la yidhaahdo, udgoon wey, waan jeclahay. Intaasaa si fiican isku walaaqaysaa. Milix yarna waan ku darayaa dabcan. Intaa markaan isku walaaqo, wakaas sauce yar bay u noqonaysaa aan ku suugeynaya ama ku darayo baradhada iyo xumusta insha Allah. Taas qadadan saddex qof bay ku filan tahay meelahaas, afar qof haddaad doonaysa. Markaa dad badan tihiin insha Allah badi. Haddaa keligaa tahayna waa samaysan kartaa, laba cishaa ka kala dhigan kartaa. Half in yar baan ku darayaa xumusta. Xumustana saa inii sheega way bisishahay. Hadday mid bisil ay doonayn aad ka doorbidaysid inta kale insha Allah. Hadaad soo iibisid, aad karisid, digsi ku karisid, ku bislaanaysaa. Haddaan doonayn tan diyaarta ah, laakiin ana tii diyaartan soo qaatay. Suugadeydii yareyd waxay yara baan ku walaaqay. Waxaa ii hadhayna markaa imika baradhadii oo sidii in leegan ku sameynayo. Baradhada haddaad doonto waxba kuma daraysid oo saliid iyo pepper iyo salt keliya waad ku samayn kartaa. Marmar baan saa sameeyaa, oregano iyo dusha kaga daadiya iyo basilic, laakiin maanta wax yaroo qoyan oo macaan baan u sameeyey. Oo taas wax meesha looga tegayaa ma jirto. Waxay noqonaysaa inaan gacanta la galo oon wada gaarsiiyo suugada. Baaquligana wax yar baa weli ku hadhayo, inaan kasoo qaado weeye. Wakuluu washrabuu walaa tusrifuu, aayaddaasna horaan inii ku sheegay, maad garateen suuraddii ku jirto? Anaa inii sheegay imika suuratu Acraafay ku jirtaa, bogga ka bilaabmada yaa bani aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid wakuluu washrabuu walaa tusrifuu. Wakaa waan diyaariyey. Waxaan ku ridayaa foornada ayaan gelinayaa muddo 20 minita. La socda. Xumus oo bisishahay, marka inay jagaaca yar noqoto baa loo baahan yahay, laakiin baradhada ma bisno. Marka haddaad doonaysa baradhada horgelin kartaa, 10-ka minut ugu dambeeya ayaad gelinaysaa xumusta. Haddii doonto labadooda waa sida gelin kartaa, oo xumusta aad bay u bisaanaysaa, waxay noqonaysaa very roasted insha Allah. Wakaas foornadii baan geliyey muddo 20, 25, adigu intay baradhadu bislaanayso, waayo xumustu waaba iska diyaar. Intaa markaan sameynay, intay ku jirto waxaan sameynaynaa yogurtkii, yogurt sauce.
Kan horaan u sameeyey, waa ka daawan kartiin isagoo diyaara, isagoo Turkish ah. Turkida ayaa aada u jecel yogurtyada. Halkan waxaan ku daraya, hadda arkaysiin, khiyaar aan soo ridqay, pepper yar, filfil aswad, toon, saliid zaytuun iyo liin dhanaan. Marka Turkish yogurtka ama waxaa la yidhaha tzatziki, cuntooyinka badanaa lagu darsadaa, dadku ay jecel yihiin, maasha Allah. Intaad samaysatid, halkii aad mayonnaise ku darsan lahayd ama waxyaabahaas, kan baad ku darsan kartaa. Sandwichka oo kale kan baad ku samayn kartaa, tortilla haddaad samaynaysid, wrap oo kale. Saasuu ku diyaar yahay, maasha Allah, aad buuna u macaan yahay. Waxyaaba badan oo ku darsan kartaa, digaaga xataa intaad karsatid waad ku dari kartaa, macaan weeye. Saasaan ku diyaariyey. Imika yar baan qurux qurux ka dhigayaa dee, waxaan ku yara daray kamsar yar iyo bashiila yar, nacnacana dusha laga dari karaa, adigu waxaad jeceshahay. Ah, so nice, aad baan u jeclahay anigu yogurtkan. Haya, plate baan soo diyaarinaa in yaroo xumusa. Xumusta waad aragtid, aad bay u jagaacday. I like it, anu saasan jeclahay, laakiin haddaad doonayn adigu hadhow baad ku dari kartaa baradhada markay sii bislaanayso. Baradhadiina wataa macaanka. Digaagii waa kan, digaag Ilaahay baa runta jecele. Carruurtii baa la kacday, maanta way joogeen, ayagii baa cunay. Yogurtkaygina waa kan. Anu yogurt aad baan u jeclahay. Halkaas baan ku darsanayaa iyo dhexda weydinkaas. So nice, waa qado fudud, haddana aad u macaan, nafaqana leh. Bismillah. Go. Maasha Allah, macaan macaan. Baradhada xabadii soo qaad. Bismillah. Digaaga wuxuuba macaan, maasha Allah. Waa idinkaas, asxaabay, bisixa walcaafiya, and insha Allah don't forget to subscribe, like and share, and see you next time.